Wasiirka amniga ee Puntland Xasan Cismaan Aloore ayaa sheegay in guud ahaanba deegaanada Puntland laga mamnuucay ka ganacsiga iyo qaadashada hubka sharci darrada ah, bulshada reer Puntlandna ku booriyey inay xafitaan hubka ay haystaan inta laga gaarayo hub ururinta.
Xakamaynta ka ganacsiga hubka, meeshii lagu qabto ama bakhaarkii lagu helo ama meelaha uu kasoo degayo ganacsi laga samaynayo ama shakhsiyaadka rikoor garaysan ama kuwa kusoo biiri doona oo hubka ka ganacsada, waa waxa weeyaan sharci baa lala tiigsanayaa, waxaa la horgeyn doonaa sharciga. Dowladduna yani waxa weeyaan ama ciidamada amnigu uma dulqaadan doonaan. Yunidyaal la samaynayaa arrintaa ka shaqeeya. Marka waxaa imaan doona kolley dikreeto arrintaas muxuu ahay sharciyadeeda goyn doona. Dadweynahaase waxaan haddeer kusii baraarujinaynaa hubka inta laga gaarayo hub aruurinta oo iyaduna iska dhow in ay meelaha guryahooda isagoo oo weliba qarsoon ku haystaan, aan bannaanka loola imaan. Ganacsiguna inuu xaaraam ka yahay, dibadka keenta ama maamul kale laga soo gelinteeda xuduudeedana, xuduudda Puntland in la soo geliyana waa ka xaaraansan yahay. Haddeerba qodobada laga wada hadlo laisku raacay ka mid tahay.
Xasan Cismaan Aloore, wasiirka amniga ee Puntland, ayaa sheegay in ciidamada Puntland loo sameyn doono aqoonsi u gaar ah si aysan u dhicin in lagu dhex dhuunto lana samaysto astaamaha u gaarka ah ciidamada noocyadooda kala duwan.
Laakiin hadda waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan wadno waxaa waaye reform ciidan oo loo sameynaya idea. Ciidanku wuxuu xiranayaa idea gaara oo hadda loo sameynayo. Haddeer markaa ay timaadeen ayaanu ka wada hadlayna shirkado. Ideadaas qofku wax dariiska qaataa waa inuu iyada laftigeeda korkaa kaga xirtaa halkaas muxuu ahay kalarka agtiisa. Taas baanu horta noo masaabaxaysa. Laakiin waa dhici jidha markii hore in qof shacab intuu uniform iska qaato, tuutaha common iska noqday, haddana qori ku dhex qaato, uusan ciidanna ahayn, been beenna ku sheegto. Marka wax la soo maray dhacdooyina.
Gabagabadiina, wasiirka amniga ee Puntland ayaa ugu baaqay shacabweynaha reer Puntland inay hubka ay haystaan kusoo wareejiyaan dowladda, amnigana laga wada shaqeeyo.
Waxaan ugu baaqayaa amniga innagoo dhan baa iska leh. Amnigu waa furaha nolosha. Amni la'aan noloshu ma jirayso, amni la'aan horumar ma jirayo, amni la'aan dhaqan wanaagsan ma jirayo. Waxaan ugu baaqayaa, waxaa amniga dila waa qof maskax xun iyo hub uu wato. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynuhu laftigoodu ha ka qayb qaateen arrintan, muxuu ahay barnaamijyo ha sameeyeen oo muxuu ahay dad badan oo waxaa jira waxgarada oo sidaa soo dhaweynaya. Barnaamijyo ha sameeyeen hubka lagu ciribtirayo gacmaha qaldan ku jira. Hubka dowladda waa in lagu soo wareejiyaa.
Dhowaanta ayay ahayd markii golaha wasiirada ee Puntland ay ka soo baxeen qodobo ay ka mid yihiin xakamaynta iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah ee deegaanada Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Horn Cable TV, Garowe.